Qof kasta oo muslimna eh waxaa waajib ku ah in diintiisa u barto. Waajib calaynaa waaye inaan diinta annada barano. Bilxaqiiqa sharcigaa nagula soo celcelinaayo, ma Ilaahan idinku dhaariye, guddoomiyaha wuxuu ka hadlaayey maa wax inta in la yimaado laga sheegi kara ah? Miyaanan xishoonaynin horta annaga? Miyaanan diin lahayn? Islaam ma nihin miyaa? Xaggeen ku abtirsannaa? Yaa asal noo ah? Waar asalka annaga diinta waaye, diin kale ma lihin annaga. Sababta loo daba taagan yahay sharcigaas wasakhda ah horta ma naloo sheegi karaa? Wasakh waaye, quran waaye, sharci ma aha. Haddaan idin sheegayaa, wuxuu sharciga islaamka ka qabin iyo dastuurkan uu qabin lama keeni karo meeshaan, mana oggolaanayo. Haddaan idin sheegaynaa, sharcigaas lagu daba dhegan yahay, waddan kastaba sharci iyo shuruucuu leeyahay. Annaga ma sharci gaalan ku dhaqannaa? Gaalada sharcigeena inta keenna aan shacab ku dhaqaynaa? Ruuxaan bilaahi calaykum aad maalin kasta dabada nooga wadaan maxay tahay? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo keeni laayahay? Maxaa loo leeyahay? Maxay tahay waxaas? Wasakh waaye, qurun waaye, sharci ma aha, shaydaan waaye, mana la keenayo inta. Maxaa noo sheegaysaan marka? Bikulli ixtiraam, mudanayaasha waa idin ixtiraamaynaa, na ixtiraama. Maamulka annagaa mas'uulka ah, wax xunna inta inaan keeno diyaar uma nihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu leeyahay: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrihi. War aayaadka Ilaahay maan ku kufrinaynaa annaga? Ma waxaan shareecadayna qablin baad rabtiin in antaa meeshaan keen aad noo tidhaahdaan waay loo diidan aadna leedihiin? Sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado. Annaga gaala ma nihin, sharci gaalana inta ma keenayn annaga. Gaal ninkii ku qanacsanna gurigiisa u taga, ha soo qanciya asaga. Ma qancinayno gaalada annaga. Annaga Ilaahayaan qancinaynaa, diintiisaan qancinaynaa bikulli ixtiraam. Mudanayaasha waa idinka xishoonaynaa, mas'uuliyiinaad tihiin, mas'uuliyiinaad tihiin, mas'uuliyiinaad tihiin. Waajib waxaa idinka saaran xildhibaanaan ahad leedahay, yaad xildhibaan u tahay? Ma shacab Soomaaliyeed xildhibaan u tahay mise gaal aad shacabkiisa aad xildhibaan u tahay? Waayo waxaana loogu keena xumaanta badan horta. War Ilaahan ku dhaariya, ma waxaana wax la sheegi karaa guddoomiyaha intuu ka akhrinayo? Waxaasaan idinkala xishoonaynaa hortiina ka sheegnee. Waa inoola daba taagantay maalin kasta xoolaha shaydaan. Xoolo shaydaan annagu inta ma keenayno, mana oggolaan karno. Wax diinta looga baxaana inta ma keenayno annaga, ma keenayno, mana naga sugaysaan. Cidda aan ugu xishoonaynana ma leh. War isku xishooda, ha nagu kicinina dhiigga. Maalin kasta wax naareeda inta lasoo qorqoraa waxaa leeyahay adduunkaad diidan, adduunkaad wari. Annaga adduun Soomaali annaga. Maxay tahay adduunka aad noo sheegaysaan? Convention, convention. Gaalada waxay qabtay iyadaa qabtay. Annaga dadka annaga wixii dan u ahan intu keenayna annaga. Conventionkana waxaan dalka annaga iyo dadka annaga aan maslaxa u ahayna ma oggolaanayno. Naga daaya, naga daaya, naga daaya. Wari ummadda Soomaaliyeed aad mas'uulka tihi, markaasaa futaa wax la iska gelinaad inta noo keenaysan. Waryaada, waxaas maxay tahay? Waxaas wasakhdaas iyo qashinkaas oo weliba aad noola daba taagan tihiin. War waxaas naga daaya, Ilaahigana ka cabsada. Muslimaad tihiin. Qofkii muslimnimada ka baxay oo gaal naqday gaalnimadiisa ha aado. Qofkii muslim ana waxaan annaga qabna inuu raaco waayo dastuurkan iyo shareecadan islaamka. War dastuurkaan aan ku dhaqannaa muxuu sheegaa? Aaway waxaad akhrinayseen dastuurkan muxuu sheegaa? Muxuu sheegaa kan? Muxuu sheegaa? Ma wax kan ka baxsanaad rabtiin inaan inta keenno?
Mahadsanid, guddoomiye.
Wali annaga inta iskama fafadhin meeshaan, dad waaweynaan, carruurna ma nihin.
Mana garan li'in waxa wanaagsan wax xunna ma garan li'in. Markaasaa sidii ciyaalkan inta noo soo istaagtaa aad waxaad noo keenaysaa waxaan diinta islaamka aan shuqul ku leeyahay.
Waxaan rabaa horta waddankan Soomaaliya waa waddan Islaam ah. Sharciga la samaynayana waxaa loo sameeyaa shacabkan islaamka in lagu dhaqo. Waxaan rabaa qodob ka mid ah qodobada wasiiradda ay soo gudbisay siduu u hadlayo. Qodobka afaraad ee xukuumaddii hadda dhacday soo ansixisay oo wasiiradda soo gudbisay siduu u qoran yahay, bal aan fiirino, aan dhegaysanno. Horta ummadda Soomaaliyeed akhlaaq ayay leeyihiin. Hadallada qaar xitaa siiqada loo qoro in laga fiirsadaa fiican. Qodobka afraad sidaanuu u qoran yahay, bal ila dhegaysta. Qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, horta sharcigan wuxuu dhahayaa qof kasta, qof kasta, gabdhaha xitaa fildembiyeed kufsi ay geli karaan. Yacni qof kasta, qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, ma rabin inaan aqriyo laakiin waa xishoonaya, laakiin waa akrinaya, si ula kaca u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, kooma, dhegaysta, hala dhegaysto, kooma, Soomaalidu way ka xishootaa, futada, kooma, ama xubinta taranka ee qof kale, xubinta taranka ee qof kale, ama adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jidhka iyo faqradda ba dhegaysta marka. Faqradda ba wuxuu leeyahay qofka kale uusan ogolayn waxgelinta. Shuruudda ku xiran waxaa waaya inuu oggolaado. Shuruudda keliya ku xiran inuu oggolaado waayo. Hadduu oggolaado, ayadoo halkaasi ay isku haystaan, haddii uu oggolaado, it means ma aha dembi maaha. Waxaa fiirisaan marka, shareecada islaamka ma oggola. Waxaan rabaa xildhibaanadda inay si fiican u dhegays soo jeesataan rabaa. Xildhibaan, waxaan kuu sheegayaa marka ugu horreysa, waddankan waa waddan Islaam ah. Shuruucda la samaynaya waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu dhaqo. Waddankan diin ayuu leeyahay. Laakiin nasiib wanaag midaan idiin sheegayaa, dastuurkan dadka soo sameeyey, khubarada dastuurkan soo qortay, hal qodob oo wax walba ka badbaadinaya baarlamaankay ku soo dareen, waxaan waafaqsanayn yacni shareecada islaamka iyo maqaasideeda sharci ma noqon karaan, lamana keeni karo baarlamaanka. Marka kan wuxuu fasaxa, u fiirsada, wuxuu fasaxayaa zinada, wuu fasaxaa, wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxayaa, wuxuu fasaxayaa because futaduu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa. Wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiradda, wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiradda waxay soo gudbisay inaan laga aqrin meeshaan, laakiin duruuftaa kallifaysa inaan aqrino, aan caddayno. Waxaan idiin sheegayaa, dad badan waxay mar walba soo celcelinayaan waay sharciga loo keeni waayo.
Wax kale uma soo istaagin. Arrinkan hadda uu guddoomiyaha ka hadlay, guddoomiyaha si fiican u sharxa oo uma baahnayn hadda in meel looga laabto ma jiro. Laakiin waxaan rabaa hal kelima inaan ku daro. Mararka qaarkood golahan marka uu hadlaayo iyo waxyaabaha laga hadlaayo ayaa waxaa u baahan in laga fiirsado.
Ma aha dimuqraadiyada golahan wax walba in looga hadlo. In loo fahmaa ma aha dimuqraadiyada la sheegaayo. Maba aqoonsaniba aniga waxa la yidhaha dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad diinta islaamkaa dhigayso. Dimuqraadiyada gaalada ma aha tan diinta islaamka ay dhigayso. Horta in la fahmaa muhiim waayo. Dib ha loo fiiriyo, aqoon haddaan diinta loo lahayn ha la soo barto. Qof kasta oo muslimna eh waxaa waajib ku ah in diintiisa u barto. Waajib calaynaa waaye inaan diinta annada barano. Bilxaqiiqa sharcigaa nagula soo celcelinaayo. Ma Ilaahan idinku dhaariye, guddoomiyaha wuxuu ka hadlaayey maa wax inta in la yimaado laga sheegi kara ah? Miyaanan xishoonaynin horta annaga? Miyaanan diin lahayn? Islaam ma nihin miyaa? Xaggeen ku abtirsannaa? Yaa asal noo ah? Waar asalka annaga diinta waaye, diin kale ma lihin annaga. Sababta loo daba taagan yahay sharcigaas wasakhda ah horta ma naloo sheegi karaa? Wasakh waaye, quran waaye, sharci ma aha. Haddaan idin sheegayaa, wuxuu sharciga islaamka ka qabin iyo dastuurkan uu qabin lama keeni karo meeshaan, mana oggolaanayno. Haddaan idin sheegaynaa, sharcigaas lagu daba dhegan yahay, waddan kastaba sharci iyo shuruucuu leeyahay. Annaga ma sharci gaalan ku dhaqannaa? Gaalada sharcigeema inta keenna aan shacab ku dhaqaynaa? Ruuxaan bilaahi calaykum aad maalin kasta dabada nooga wadaan maxay tahay? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo keeni laayahay? Maxaa loo leeyahay? Maxay tahay waxaas? Wasakh waaye, qurun waaye, sharci ma aha, shaydaan waaye, mana la keenayo inta. Maxaa noo sheegaysaan marka? Bikulli ixtiraam, mudanayaasha waa idin ixtiraamaynaa, na ixtiraama. Maamulka annagaa mas'uulka ah, wax xunna inta inaan keeno diyaar uma nihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu leeyahay: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrihi. War aayaadka Ilaahay maan ku kufrinaynaa annaga? Ma waxaan shareecadayna qabnin baad rabtiin in antaa meeshaan keen aad noo tidhaahdaan waay loo diidan aadna leedihiin? Sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado. Annaga gaala ma nihin, sharci gaalana inta ma keenayn annaga. Gaal ninkii ku qanacsanna gurigiisa u taga, ha soo qanciya asaga. Ma qancinayno gaalada annaga. Annaga Ilaahayaan qancinaynaa, diintiisaan qancinaynaa bikulli ixtiraam. Mudanayaasha waa idinka xishoonaynaa, mas'uuliyiinaad tihiin, mas'uuliyiinaad tihiin, mas'uuliyiinaad tihiin. Waajib waxaa idinka saaran xildhibaanaan ahaad leedahay, yaad xildhibaan u tahay? Ma shacab Soomaaliyeed xildhibaan u tahay mise gaal aad shacabkiisa aad xildhibaan u tahay? Waayo waxaana loogu keena xumaanta badan horta. War Ilaahan ku dhaariya, ma waxaana wax la sheegi karaa guddoomiyaha intuu ka akhrinayo? Waxaasaan idinkala xishoonaynaa hortiina ka sheegnee. Waa inoola daba taagantay maalin kasta xoolaha shaydaan. Xoolo shaydaan annagu inta ma keenayno, mana oggolaan karno. Wax diinta looga baxaana inta ma keenayno annaga, ma keenayno, mana naga sugaysaan. Ciddaan ugu xishoonaynana ma leh. War isku xishooda, ha nagu kicinina dhiigga. Maalin kasta wax naareeda inta lasoo qorqoraa waxaa leeyahay adduunkaad diidan, adduunkaad wari. Annaga adduun Soomaali annaga. Maxay tahay adduunka aad noo sheegaysaan? Convention, convention gaalada waxay qabtay iyadaa qabtay. Annaga dadka annaga wixii dan u ahan intu keenayna annaga. Conventionkana waxaan dalka annaga iyo dadka annaga aan maslaxa u ahayn ma oggolaanayno. Naga daaya, naga daaya, naga daaya. Waryaa ummadda Soomaaliyeed aad mas'uulka tihiin, markaasaa futaa wax la iska gelinaad inta noo keenaysan. Waryaada, waxaas maxay tahay? Waxaas wasakhdaas iyo qashinkaas oo weliba aad noola daba taagan tihiin. War waxaas naga daaya, Ilaahigana ka cabsada. Muslimaad tihiin. Qofkii muslimnimada ka baxay oo gaal naqday gaalnimadiisa ha aado. Qofkii muslim ana waxaan annaga qabna inuu raaco waayo.
Dastuurkan iyo shareecadan islaamka. War dastuurkan aan ku dhaqanaa muxuu sheegaa? Aaway waxaad akhrinayseen dastuurkan muxuu sheegaa? Muxuu sheegaa kan muxuu sheegaa? Ma wax kan ka baxsanaad rabtiin inaan inta keenno?
Mahadsanid, guddoomiye.
Wala annaga inta iskama fafadhin meeshaan. Dad waaweynaan carruurna ma nihin. Mana garan li'in waxa wanaagsan waxuna ma garan li'in. Markaasaa sidii ciyaalka inta noo soo istaagtaa aad waxaad noo keenaysaa waxaan diinta islaamka aan shuqul ku leeyahay.
Waxaan rabaa horta waddankan Soomaaliya waa waddan islaam ah. Sharciga la samaynayana waxaa loo sameeyaa shacabkan islaamka in lagu dhaqo. Waxaan rabaa qodob ka mid ah qodobada wasiiradda ay soo gudbisay siduu u hadlayo. Qodobka afaraad ee xukuumaddii hadda dhacday soo ansixisay oo wasiiradda soo gudbisay siduu u qoran yahay, bal aan fiirino, aan dhegaysanno. Horta ummadda Soomaaliyeed akhlaaq ayay leeyihiin. Hadallada qaar xitaa siiqada loo qoro in laga fiirsadaa fiican. Qodobka afraad sidaanu u qoran yahay, bal ila dhegaysta. Qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, horta sharcigan wuxuu dhahayaa qof kasta, qof kasta, gabdhaha xitaa fildembiyeed kufsi ay geli karaan. Yacni qof kasta, qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, ma rabin inaan aqriyo laakiin waa xishoonaya, laakiin waa akrinaya, si ula kaca u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, kooma, dhegaysta, hala dhegaysto, kooma, Soomaalidu way ka xishootaa, futada, kooma, ama xubinta taranka ee qof kale, xubinta taranka ee qof kale, ama adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jidhka iyo faqradda ba dhegaysta marka. Faqradda ba wuxuu leeyahay qofka kale uusan ogolayn waxgelinta. Shuruudda ku xiran waxaa waaya inuu oggolaado. Shuruudda keliya ku xiran inuu oggolaado waayo. Hadduu oggolaado, ayadoo halkaasi ay isku haystaan, haddii uu oggolaado, it means ma aha dembi maaha. Waxaa fiirisaan marka, shareecada islaamka ma oggola. Waxaan rabaa xildhibaanadda inay si fiican u dhegeyst soo jeestaan rabaa. Xildhibaan, waxaan kuu sheegayaa marka ugu horreysa, waddankan waa waddan islaam ah. Shuruucda la samaynaya waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu dhaqo. Waddankan diin ayuu leeyahay. Laakiin nasiib wanaag midaan idiin sheegayaa, dastuurkan dadka soo sameeyey, khubarada dastuurkan soo qortay, hal qodob oo wax walba ka badbaadinaya baarlamaanka ay ku soo dareen, waxaan waafaqsanayn yacni shareecada islaamka iyo maqaasideeda, sharci ma noqon karaan, lamana keeni karo baarlamaanka. Marka kan wuxuu fasaxa, u fiirsada, wuxuu fasaxayaa zinada, wuu fasaxaa, wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxayaa, wuxuu fasaxayaa because futadu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa. Wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiradda, wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiradda waxay soo gudbisay inaan laga aqrin meeshaan, laakiin duruuftaa kallifaysa inaan aqrino, aan caddayno. Waxaan idiin sheegayaa, dad badan waxay mar walba soo celcelinayaan waay sharciga loo keeni waayo. Waxaan idiin sheegayaa, sharcigaasi guddiga Hawshaan u xil saaran in badanaan ka wada hadalnay. Teedii kale, hal qodobaan idin caddaynaya. Sharcigan xukuumadda markay ansixisay, xukuumaddii hadda dhacday, culammada Soomaaliyeed oo dhanaa ka hadashay. Waxay yidhaahdeen qaarkood dadka sharcigan soo ansixiyey waxay ku sifeeyeen inayn Islaam ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa loo saaray ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddi asaga madaxa uu yahay oo culammaa'udiinka Soomaaliyeed dadka la yaqaano ay ka mid ahaayeen. Waa laga soo shaqeeyey sharcigii. Wasiiraddaa loo yeeray, waxaa la yidhi waxaan rabnaa sharcigan in la saxo. Wasiiraddu waxay tiri wixii aan soo qortay keliya ayaa xukuumadda laga ansixinaya. Wuu ka soo gudbay. Waxaan fadhiisinay guddiga joogtada. Sharciga markuu noo soo gudbay, waxaan fadhiisinay guddiga joogtada ee baarlamaanka, golaha shacabka. Waxaan tusnay, waxaan ku dhahnay qodob dastuuriya ayaa wuxuu dhigayaa in waxaan waafaqsaneen, yacni shareecada islaamka iyo maqaasideeda aan sharci noqon karin. Xukuumaddiina waxaanay soo gudbisay, maxaan ka samaynaa? Guddiga joogtada waxay soo jeediyeen inaan xukuumadda dib loogu celin ee guddoonka baarlamaanka uu qaato in sharcigan la hagaajiyo. Guddoonka baarlamaanka mas'uuliyaddaasuu qaatay. Waxaan wacnay culammadii Soomaaliyeed oo aan islahayn shareecada islaamka si fiican ay u yaqaanaan oo weliba ku xeel dheer, keliya ma aha shareecada islaamkee, qawaaniinta kalena bartay, culummo la yaqaano oo magaaladan Muqdisho iyo meelo fara badan laga yaqaano. Culummadii dhowr maalmooda lala fadhiistay. Waxaan u yeernay sharciyaqaanadii ee golaha shacabkaan u yeernay. Waa la wada fadhiistay, culummadii iyo sharciyaqaanadu way fadhiisteen, waa la saxay, dukumenti ay soo diyaariyeen. Dukumentiga ay soo diyaariyeen, ra'iisul wasaaraha waxaan ku nidhi dukumentigan waxaa soo diyaariyey dad la yaqaano oo sharci yaqaanaha iyo culammadii Soomaaliyeed. Wixii khatarta ah ku jirayna waa laga saaray. Ee waxaan rabnaa wasiiradda faraha laga saaro ee ha ku soo darto xukuumadda mar labaadka soo celiso. Haddana ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi awood uma lihin wasiiradda inay qaadato ay wax ku soo darto, idinka laysaa yeelaysaan yeela. Waa la soo noqonnay. Kalfadhiga markuu furmaya haddana waxaan u yeernay guddigii joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka. Guddigii haddana su'aalaan weydiinay, waxaan ku nidhi dukumentigii culummadii iyo sharciyaqaanadii golaha shacabka ee ay soo diyaariyeen xukuumadda markaan u gudbinnay, xukuumaddii waxay tidhi idinku uun saad ka yeelaysaan ka yeela, maxaa tala ah? Guddiga joogtada ah waxay soo jeediyeen, waxay yidhaahdeen sharcigan sida xeeroosaadka uu qorayo ama dastuurkuba uu qorayo, maadaama aan awood u leenahay golaha shacabka ee baarlamaanka awood uu u leeyahay in uu ka bilowdo sharciga xukuumadda ay soo gudbisay ha la joojiyo. Waxaa la yidhi ha ka bilowdo sharciga golaha shacabka ha ka bilowdo. Sharci ayay soo diyaariyeen guddigii ee loo diray hawshaasi, ayagoo haddana kaashanaya sharci yaqaanadii iyo khibraddii hore ee dukumentigii lasoo diyaariyey. Waxaan rabnaa marka xildhibaanada mid inay ogaadaan: waddankan waa waddan islaam ah, shuruucda loo sameeyana dowladdan islaamka ayaa lagu dhaqayaa ee dowlado kale laguma dhaqaayo. Conventions way jiraan oo annaga aan la galnay, aan ka mid nahay, aan wada saxayna ama treaties aa jira. Laakiin ogaada, conventionada iyo treatieska waxaa ka weyn diintaa ka weyn, diintaa ka weyn. Haddaad akhrisaanna waa arki kartaan, maxaa la yidhahdaa, charterka akhriya oo United Nationska. Waxaan diintaadi oggolayn qof kasta waxaa saxiixaysid mala. Waxaan rabaa marka qodobkan wuunuu soo noqday in badanna waa ka xishoonnay inaan saas u fasirno, because waxaan nacaynay waxaan akhlaaqda islaamkana ku fiicneen, aana ku fiicneen dhaqanka Soomaalida inaan halkan ka sheegno ayaan nacaynay. Laakiin ilaa hadda dadaa daba jooga. Waxaan ku soo gebagabaynaa hadalkayga, sharcigaasi Wuxuu la yaallaa guddiga, waxaana rabnaa dad fahamsan hawshaasi inay galaan, oo waxaan u baahannahay sharcigaasi in, maxaa la yidhaahdaa, sida ugu munaasabsan ummaddan loo soo gudbiyo.